Waxaa diraase cilmiya lagu haya oo la sameeyey waqti hore, 15 sano ka hor, inay Imaaraadku baaba'ayso. Nigeria u yaalla meel dhow maqashay madaxweyne Trump. Kristanka Nigeria halis bay ku jiraan, waan galayna. Qof kristan iyo bini aadan loo yaacaya ma jirto. Dowladahan Geeska Afrika oo dhan, Suudaan si gaara, Geeska Afrika oo dhan gacanta kula jiray, saddex baanu qaybeyna, saddex mustawo ma saddex dowlado ma.
Saddex mustawa.
Saddex mustawo baanu qaybeyna. Waxaa jira duwal daata istiraatiijiyaat kubra, waa dowlado leh istiraatiijiyo waaweyn. Ladayhim waxay u socdaan annufuud alcaalami, inay dunida qabsadaan. Waxaa laga fikirayaa 30 40-ka sane ee soo socota ayaa laga fikirayaa. Waxaa laga fikirayaa dagaalkan imika bilaabmay waa dagaal dhaqaale oo salka ku haya waxaa loo yaqaano macdanta naadirka ah. Badda xeertaan ku hayno, xaggee laga helayaa macdanta naadirka ah? Macdanta naadirka waxaa laga helayaa meelo yaryar, Chinaha ugu badan, Thailand ayaa ku xigta, Africa ayaa jira, Ruushka oo Ukraine ah, meelaha buu yaalaa. Africa meelo yaroo khaasa ayuu yaalaa oo loo doonaa. Mali buu yaalaa, Niger buu yaalaa, Nigeria buu yaalaa. Meel dhowtood maqashay madaxweyne Trump. Kristanka Nigeria halis bay ku jiraan, waan galaynaa. Qof kristan iyo bini aadan loo yaacaya ma jirto.
Dan kalea laga leeyahay.
Mauritania la aadayaa, baasha baa ka buuxda, waad garasoo maaha. Jabuuti laba mandiqaa laga helay baashaha naadirka ah, waa baaladan ay sawiraan.
Dayax gacmeedyada.
Ay sawiraan meel oo ku taalla waqooyiga dhulka Canfarta u badan tahay iyo meel Cali Sabiix agteeda ku taalla oo Jaynuhu uu aada u dabagalayo. Waxaa dhahdaa almacaadin annaadira.
Naadir.
Soomaaliyana waa laga helay, waqooyi iyo koonfur iyo Somaliland iyo dhexe iyo inta waa laga helay. Weliba waxay kusii badan tahay Puntland ayay ku badan tahay. Lihada iyo ahmiyad weyn u siinaysaa Imaaraadku
inay Puntland xiriir dhow la sameeyaan.
Xiriir dhow la sameeyaa oo maaragtay bad iyo barbaraan dhisaya iyo waxani waa masaakiinta lagu seexiyaa, laakiin waxa loo socdo waa wax muhiim ah oo dhulkeena Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala. Okay, maxaan ku markaa dowladaha daatu nufuud alcaalamiya waa ayo? Waa afar: waa America, waa Midowga Yurub oo sii gaboobaya, waa Chinaha, waa Ruushka. Hadihi duwal daatu nufuud, waa dowladaha weyn, waa mustawa kooda. Mustawaha labaad waxaa dhahdaa duwal daatu nufuud iqliimi, waa dowlado leh inay dunida qabsadaan maaha, gobolada inay qabsadaan. Matalan Turkiga oo kale istaraatiijiyadiisu waa saddex meelood adduunka: Bariga Dhexe, Qatar, Gaza, maxaan ku dhaha, Libya muhiim bay u tahay. Labo, Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Sudan muhiim bay u tahay. Saddex, wadanadii ka baxay Ruushka, ka xoroobay ee asalkoogu ahaa Turkiga.
Oo bariga Yurub.
Waa dowla daatu nufuud, maxaan ku ihi, iqliimi.
Iqliimi.
Waxaa ku xigta Iiraan, waa dowla daatu nufuud iqliimi. Meel kastay Shiica joogto amba ay Shiica ku abuurtay way ilaalinaysaa, way tagaysaa, way daadsanaysaa alaabteeda, iyaduna waxay u socotaa. Waa dowla daata nufuud iqliimi iyaduna. Marka dowladahaasi waa maxay? Waa mustawaha labaad. Mustawaha saddexaad waxay adduwal alwadiifiya daata nufuud wadiifi, waa dowlado shaqo loo sameeyey wadiifi ah.
La isticmaalo.
waxayna Leeyihiin nufuudkoogu waa wadiifi, waa inay helaan business, waa inay helaan. Iminka matalan Imaaraadka oo kale waxay doonaysaa inay qabsato Soomaaliya meelo badan, inay qabsato Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, inay ku yeelato nufuud bay doonaysaa. Jabuuti bay doonaysaa, Eritrea doonaysaa, Sudan bay doonaysaa, Ethiopia doonaysaa. Maxay rabtaa? Waa inay dadku fahmaan, dadku way ku wareersan yihiin. Imaaraadku waxaa diraase cilmiya lagu hayaa oo la sameeyey waqti hore, 15 sano ka hor, inay Imaaraadku baaba'ayso. Nin baa u bixiyey mufakira: awalu dawlatin takhtafi fi lkhaliij alcarabi waa Imaaraat. Kayf se u baaba'aysaa? Cabdallah Nufaysi wuxuu yidhi Imaaraadka waxaa degan 95% dadaan Imaaraatiyiin ahayn. Adduunka ma jirto meel ajnabigu ka badan yahay wadaniga.
Ma jirto, ha, waa yartahay.
Hadduu ka badan yahayna wuxuu ku joogaa qaanuun. Qaanuunku muxuu yahay? In la babedilo, 5 sano shaqee soco, 5 sano shaqee soco, si uunan meesha u yeelan Ha, laakiin dadka ajnabiga ah ee ku badan, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka wuxuu u qaybiyey isagu nufaysay saddex qolo: Orobiyiin Kristana waa kow, Siikho iyo Handuus waa Hindi.
qof kala yimaado. Hindida.
Labadaas saddex isagu qaybiyey. Laakiin daraase iminka lasoo saaray waxay sheegaysaa Orobiyaanku ma badna. Waa markii ay dhacday dagaalkii dhaqaaluhu uu mar maaragtay siibtay bay ka baxsadeen iyagu Europeanku inay degaan, way soo ziyaartaan. Waxaa degani waa Hindi. Hindidu maxay sameeyeen? Hindidu waxay leeyihiin istaraatiijiyad ah la wareega Imaaraadka, way dejiyeenba, gaar ahaan Dubay iyo Abudabay, labadaa Dubay iyo Abudabay.
Abu Dhabi.
Waxayna kula wareegayaan waxaa loo yaqaano addimuqraafiya albashariya almumtada, dimuqraafiya bini aadanimo oo fida fida fida. Marka ay ishubiyaanna Jimciyadda Quruumaha ishkata geynayaan, sidii gobo waddanka yar ee Singapore la dhahdo, Malaysia lagu gooyey. Waxay sheeganayaan inay go'aan, iyay ka go'ayaan Imaaraadka. Imaaraadku waayo Abu Dhabi baa laga kooba, khalaas, waxaa loo iclaanin doonaa inay dowlad Inay dowlad gooni yihiin.
Dowlad gooni ay yihiin.
Dowladda maxay noqonaysaa? Handuus. Carabtii maxay noqonayaan? Aqaliyo, dad yar oo dhulkoogii laga qaatay. Waxyaalada dadka looga dhaadhicinayo in Israa'iil la aqbalana maxaa ka mid ah? In Israa'iil ay imatay meel dadka leeyihiin ay qaadatay inay tahay wax dabiici ah
Waa la samayn karayaa.
Oo la samayn karayo. Soilmaad fahmin?
Si fiican.
Maxay imika samayn doonaan? Markay taas maxay samayn doonaan? Maxay u samaynayaan marka? Waxay imika samaynayaan, waxay Israa'iil ka dhaadhiciyeen idifaac, anna shaqadaad ii dirato ayaan qabanay. Idifaac mayna tahay in layga qaadan dhulka Maraykanka iyo in la geynin. Waxaa laga celiyaa in la geeyo majliska amniga, iga celiya, iga hor jooga. Anna waxaan qabanay waxaa jeceshihiin inaad qabatiin baan qabanaya. Maxaa jeceshahay maxaa jeceshihiin? Burburka Islaamka iyo muslimiinta oo burburinaya, shaqadaana galaya.
Dowlad madaxa kor u qaadi karta malaha.
Saddex shaqay markaa qabteen, saddex shaqo ayay qabteen. Shaqada kood waxay keeneen diin cusub oo Ibraahimiya oo wadaadadii waaweynada muslimiinta ay ku dumeen. Waa shaqo weyn, waa fikrad Islaamka kaba hor imanaysa. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya, Qur-aanka yidhi Ibraahim yahuudina maaha, nasraana mahayne, fi caqiidatina dee.
Walaakin
Iyakuna waxay aaminsan yihiin sidaas oo kale, lakin annaka caqiidadeenna maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walakin kaana xaniifa musliman.
ولا نصرانية.
Uu ka duwanaa. Ina awla annaasi biibraahim laladiina itabacuuh wa hada annabiy,
النبي.
kuwii raacay isaga iyo nebigan. Waa laga soo booday Kiristanka iyo Yahuudi. Iyakuna waxay dhahdeen may, Kiristanka iyo Yahuudda muslimiintu waa wada ummadii Nebi Ibraahim, diintaa bay noo sameeyeen. Laba, waxay sameeyeen isqaad alkibaar wazacaamaat addiiniya, in la baabi'iyo culimo waaweyn oo muslimiintu ay jeclaayeen. Sheekh bin Bayr raximah xafidahu llah oo callaamo ahaa, halkaa bay ku dileen. Wax maanta dhegeysta ma jirto. Waxay dileen sheekh kale oo la dhahdo oo dhaladu ay jeclaayeen oo maxay Ibraahim dhahdo, Yurubta joogi jirta, Cadnaan Ibraahim.
Ka takhaluseen.
Way ka takhaluseen. Marka waxaa lagu dilayaa hakada, waxaa loo bixiyey isqaad azacaamaat baa loo bixiyey. Zacaamaadka in la dilo ayaa loo bixiyey. Waa laba, soo maha? Saddex, tafkiika duwal, in dowladaha la burburiyo. Waxaas oo dhan maxaa loo sameynayaa? Baqaau
Alimaaraat.
maaha Imaaraadka, maaha qiyaadada Imaaraadka xukunta inay dowladda sii hayaan, inan ka yar iyo ciyaalkiisa uu soo wado inay joogaan xataa nabqa ya difaaca.
Saxiix.
Saas weyaan.